Marka haddaba dadka isdaydaya maxay tahay? Haddaba xalkii waxaa haya suldaankii Soomaaliyeed oo aniga ah. Xalkii waxaa haya fikirkii iyo caqligii. Xildhibaanadeenna barooranaya ee Muqdisho looga hanjabayo, ee tareedka la geliyey, ee uu Fiqi maanta u hanjabayey, uu soo aflagaadaynayey, uu caayayey, ee uu cayda u laba dhigayey Fiqi, waxaan leeyahay horta si temporary Garowa kaalaya, Soomaaliya ha tashatee. 67-dii xildhibaanadii reer waqooyiga oo dhan iyo inta xilalka ka haysa si temporary Garowa u kaalaya, caasimadda boqortooyada, caasimadda waxa weeye dowladda Puntland. Laandheeraha Cismaan Maxamuud ee boqortooyada ka soo jeeda, Boqor Siciidanay, madaxweynaha maamulka ama dowladda Puntland, horta halkaa ugu kaalaya. Digil iyo Miriflana ha timaada Garowe, Jubbalandna ha timaada Garowe, Koonfur Galbeedna ha timaada Garowe, Hiraabna halkiisa ha iska joogo. Aynu dhisanno oo ha dib ha loo soo celiyo federaalismkii Soomaali Itaaliya. Somaliland dowlad bay noqotay. Aanu idinkala shaqayno maadaamaanu saaka republic nahay. Shalay isku milankaanu diidanay, laakiin diyaar baanu unahay inaanu kala shaqayno caasimadda halkaa la isugu yimaado. Xildhibaanada maamul goboleedka Puntland ama dowladda Puntland dhammaantood iyo mas-uuliyiinta Muqdisho joogta, naftiinu halis bay ku sitaa. Waa ka Muuse Suudiyelaxaw, goonigoosatada Muuse Suudiyelaxaw ee Hawiye ay idin leeyihiin, addoon yow naga fadhiiso. Addoon reer loo noqon maayo, gooni u goosatana addoon loo noqon maayo. Daarood Ismaaciila weliba boqorkii addoon ka noqon maayo. Magaalo Muqdisho ah oo self declaring Republic of Hawiye ah oo State of Hawiye ah la odhan maayo waa caasimad, shacbigana hoos loogu dhigi maayo. Abtigay Faarax Nuudhu wuxuu yidhi: "Maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono." Waryaadhahen kala quusanne qoomama lahaada. Intaasuu maanta Garowe laga soo leeyahay. Ee xildhibaanada, mas-uuliyiinta dhammaantood Koonfur Galbeedna ha yimaadaan Garowe si dhaqsaa oo deg dega, si Soomaali shir loogu helo, maadaama oo shantii Soomaaliyeed Somaliland ay dowlad noqotay, Jabuutina ay dowlad hore u ahayd, si loo dhiso State of Somalia. Somali Republicna waa lagu kala baxay. Marka federal Soomaaliya waxaa meesha kusoo hadhay waa Soomaaliya. Somalilandna way tagtay. Republic of Somaliana unionkii bay baabaday 1991-kii. Aaskeedii iyo xanteedii iyo kafanteediina waxaa la laabay iyo gogashii 26-kii December 2024. Maalintaana waxaa lagu kala kacay kafantii, ciiddaa lagu rogay Somali Republic. Haddaba Soomaaliya ayaynu doonaynaa inaynu xal u helno oo aynu dowladnimo u helno oo ay dhaqaaqdo, oo gooni goosatada Hiraab ee magaalada Muqdisho fadhidana aynu caqli Soomaaliyeed ku badbaadinno oo aynu nidhaahno iyagu haynoo dambeeyaana, way cadhaysan yihiin oo tala Hawiyiisamay isugu tegeen oo way cadhaysan yihiin, haynoo dambeeyaana, dowladnimadii baynu dhisaynaa. Niman cadhaysan oo gooni u goostay oo shir Hawiyaa galay oo shir Hiraaba galay oo shir waxa weeye Mudulooda galay oo shir Muqdishaawiya galay oo Banaadir State galay, Soomaali u cakirnaan mayso, u cakirnaan mayso. Haddaba fahanteen? Markaa bal inta kuwa hadhow waynu u tegi doonaaye, Soomaali ha isu timaado. Soomaalida isu imanaysaa waa Jubbaland, waa Puntland, waa Koonfur Galbeed iyo 67-da xildhibaanada Somaliland ku matalayay ee ciidanka calooshooda u shaqaystayaasha ah. Intaana waa idinku kabaynaa. 67-da reer waqooyiga ee calooshooda u shaqaystayaasha ah, kuwa Garow waan idiin dhigaya si aynu cod buuxdo beesha caalamkana waynu u yeedhaynaa si Soomaaliya dowlad loogu dhiso. Waxaynu ugu dambaynaynaa, aakhirkaynu u tegaynaa qoladaa Hawiye magaalada Muqdisho joogta ee Hiraabay gooni goosatada ee ka goosatay nidaamkii federaalismka Imbagaati lagu dhisay 2004-tii ee gooni uga baxay. Haddaad maqlaysaan, laakiin ninka Muqdisho sii eegayaa Soomaali dhinacna uma wado. Ii tali walaal aan ku taliyo, ii talin maysid id ku talin maayo, waan wada tashano, wada tashan mayne, tabtaasay inoo ahaanaysaa. Heestaasaa Muqdisho ka dhex baxaysa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, gooni goosatada gobolka Banaadir ee Soomaali iyo federaalismka ka goosatay, self declare of Hawiyiism, Banaadirism, Hiraabism.
Waa laga tashanayaa. Soomaalina sidaa tan kusii ahaan mayso. Faroolana hadduu dalay 59 Faroolaa Geeska Afrika ku nool. Boowey sida tan lagaga sii mid ahaan maayo. Gooni goosatada hawiyiisamka iyo shirarka daaha qarsoon iyo baabiinta nidaamka federaalisamka ee habeenna Puntland argagixiso lagu dhex abuurayo, ciidan kale loo diidaya baasabor Soomaaliga, habeenna Jubbaland si qaawan loo wereerayo oo Islaan Ciise awowgay qabqabinayo gooni goosatada cadhaysan ee gobolka Banaadir. Halkaana waa fahamteen, soo maaha? War ninka Muqdisho sii dhowrayow, dhaqasha waa Garowe. Caasimadda laysugu imanayaana waa Garowe. Garowaa laysugu imanayaa, Garowaa nuuraysa, Garowaa laga dhigayaa caasimadii Soomaaliya. Hargeysana waa caasimadii Republic of Somaliland. Waxaa laysu furayaa xadadka, noloshii baa laysu furayaa. Dadka inta dhimatay loo talin maayo, inta nool baa loo talinayaa. Caasimadii Soomaaliyana nimankii Talyaaniga wax la qaybsan jiray ee wax la qori jiray, isla joogi jirnay ee wada joogjoogi jirnay ee isa salsalaami jirnay ee iska guursan jirnay ee boqortooyadii suldaanka kala ahayn ee wax weeye wax kala wadi jiray ee wada SDF ta ahayd ee SNMtu taqaanay ayaa loo dhiibayaa caasimadii waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waana laga tashanayaa, tallaabo midana waa lagu qaadaya. Ciidamo gaar aynu u diraynaa oo aynu xadka Mudulood iyo goonigoosatada bareeka weyga aynu ku qabanaynaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waa u diyaar arrintaa. Yacni ay si federaalisamka loo dhaqaajiyo oo hooyadii federaalka lagu celiyo federaalisamka, ayaynu ciidamada Axmed Madoobe iyo ciidamada Koonfur Galbeed Digriya Mirifle iyo ciidamada Jubbaland iyo waxa weeye ciidamada ay Somaliland soo diri doonto intaasaa u dhisaysa walaalaha iyo dowladnimo. Shalay laakiin inaanu isku milanaanu diidanayn oo isku milan aanu samayno. Aakhirkana waynu u ogolaanaynaa in waxa weeye laga ansixiyo Banaadir State oo Muduloodna shirka ay galeen iyo breakawaygooda inaynu ku soo celinno federalismka. Haddaan caqliyad la keenin, hore loo socon maa, dowladnimo lama helaa. Ummadda Soomaaliyeed waa waktigay tashan lahayd, waa waktigii la iska qaban lahaa breakaway region of Hirabism, Hawiyism, Muqdishisism. Waktigii la iska qaban lahaa wey. Waa la gaaray waktigii. It's time to stop and it's time to move on and it is time to move on. Horta doodeennu caawa waa intaa, waanaan idiin furayaa. Soomaali o dhanna intaasay caawa ka shiraysaa. 67dii reer waqooyigaana idiin haya calooshooda shaqaystayaasha. Koonfur Galbeedna way ogoshay qolooyinka Daaroodka, Jubbalandna waa diyaar, Puntlandna waa diyaar. Ciidamo gaara oo Somaliland soo diraysana Cawar Muuse Cabdallaan ku ballaminaya, waa laydiin soo diraya dhowr kun oo wiil oo ilaaliya dowladnimada halkaa laga dhisayo. Beesha caalamkana waynu u gudbinaynaa in caasimadii la bedelay oo ay intaasoo maamul goboleed oo state iyo xildhibaanadii reer waqooyigu intuba ay ansixiyeen. Shirkana Garow waynu ku dhigaynaa. Laysu afduubnaan maayo, laysuna joojin maa. Waa fahanteen? Laysu joojin maayo. Waa fahanteen? Qodobkaas caadi umaydaan fahmin. Laysu joojin maayo. Intaanan intaa gelin, waxaan cambaaraynayaa arrin yaroo Somaliland ka dhacday oo dhallinyaradii lagu kala soocay xaflad xalay toole ka dhacaysay Somaliland. Horta iyagu qorshay lahaayeen. Qorshahay lahaayeen waxay hay-adda nabad sugidda dhalinyaro Garxajisa qoraysay, iyagana qaar kale u sheeg sheegeen oo qoladii Buurta Gacan Libaax baa nabad sugid qoraysay. Kayra findhicilka sitaa waa kaydu kule kii nabad sugidda xataa jooga. Markaa qorshe yaroo gaara ayaa marka hore laga lahaa oo ahayd in dhalinyarada Garxajisee lagu aaminayo si qabiiliyana iyaga loo qoro nabad sugid ee tiktokarada iyo waxaase xuraanka la qoro, mishaarna lagu siiyo. Marka albaabka in laysu yaro xidho damal bay ahayd. Wixiina si kale ay u dhigeen, sidii maalintii dhowtole Qaramada Midoobay dee tuushka u yaaceen ay yidhahdeen waa layna aqoonsanaya, halkaasay aqoonsi dacwaddii ay Soomaaliya naga gudbinaysay ayay dhallinyaradina telefoonna isu dirta. Ile wixii ma fahansaneen. Markay isu direen bay yidhahdeen tiktokaradii baa looga yeedhay. Tiktokare looma yeedhin, qaar gaara loo yeedha, qaar gaara oo cid gaara leh oo qabiila oo garxajsaysan oo dowladda lagu aaminayo oo adeerkood u shaqaynayo oo Buurti Gacan Libaaxa oo mujaahidiina oo adeerkood usoo dagaalamaa loo yeedha. Waxaana la doonaya in nabad sugidda la qoro. Haddaba fahanteen, waa dhex yaacdeen, waa isu wada wacwacdeen. Markii la arkay meeshu inay qasantayna, dee taasaa ka dhacday. Haddaba fahanteen, taasaa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, waxay dhacay way dhaceen, inaga daayay, qarankana aynu u shaqayno. Dee idinkuna Buurta Gacan Libaax wax walba way samaynaysaa dhaqan xumada. Iyagana waxaan leeyahay, ciyaalka aad kala saaraysaan Waxaa loo baahanyay xuuraan qaran oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflada iyo jaasna looma baahnay, ammaankii qarankaa loo baahanyay. Maalin carruurta la kala qaybiyana maynaan taagnayni ee waa caqliyadii buurtii Gacan Libaax. Weli buurtii baydaan ka soo degin, weli ololii baa ku habsaanteen, weli gaadhigii hore ayaa ka laalaadaan, weli qabyaaladii iyo qurunkii iyo xumaantii ummadda lagu kala qaybinayay ayaa qasrigii la dhex joogtaan. Waxaan idinkula talinayaa, anoo afkii caaqalka qaranka ku hadlaya oo afkii ummadda aanu midaynayno ku hadlayna oo aanu halgankaa ugu jirno qarannimada, war xishood oo ka soo dega Gacan Libaax, war ka soo dega garbahaaraysamkii, war ka soo dega ciidanlaydkii, war ka soo dega qurunkii iyo qabyaaladii, war ka soo dega cadow shaqayntii, war ka soo dega carruur kala qaybintii, war ka soo dega oo shacbiga aanu midaynayno hanaga carsha carshaynina oo dhammaantood qarankay u wada dhasheene. Haddaad nabad sugid qoraysaan iyo xuuraan ood mushahar ku siinaysaan iyo wada siiya oo carruurtaanu Boorama ka soo anbabixinay iyo kuwaanu Gabiilay ka soo anbabixinay iyo kuwaanu Faraweyne ka soo anbabixinay, ha odhanina idinku kuma jirtaan. Marka dambena intaad lacaga isku siisaan iyagii afka isu gello isu jawaaba ha odhanina. Eeg, yani attentionkii dhamay carruurtaa dudeen. Markii hore qalad baa samayseen, mar labaadna qalad kalaa samayseen oo inta qayb ka mida laaluushteen baa tiraan idinka iscaaya. Waa vice versa. Shaqadii aan u dirsanaynay ee ahayd ee quruxda badnayd ay u hayeen inay qarankooda ku difaacaan, luuqadaha yaqaanaan iyo kartidooda, dhallinyaradeenana mobilize gareeyaan inta ku xidhan, ayaad iyagii dib isugu mashquuliseen. Waar inaga daaya Gacan Libaaxaynta, waar inaga daaya cadhada iyo xuqdiga iyo xumaanta. Waxaase ololay hayda ha ku habsaamina. Waar carruurteenna inoo daayo, haynaga kala qaybinina oo ha isugu dhiibdhiibina mushahar iyo cayi aflagaada marka dambe iyagana markay wixii fashilmaan. Marka arrintaa waxaan idinkula dardaarmaya, noo daaya carruurta iyadana qurunka iyo qabyaaladda kula dhex jirta. Mid waliba qaranku ilaalinaya, mid waliba xuuraan xaq buu leeyahy. Ka Boorama ka yimi qaranku ilaalinaya, ka Gabiilay ka yimi qaranka isagaaloo kaa jecelba, ka Xawaadle ka yimi qaranka isagaaloo kaa jecel, ka Hargeysa ka yimi isagaa kaa jecel. Naga daaya dadkiinan adeerku qarankaa ee maalinku qarankaa ee qadaku qarankaa ee shalayna lahaa hartibaanu iyo halkanaanu ka dhacnay, ciidan baanu ku joogsanayna iyo Somaliland abaheeda wasto. War cidaa ka iibinaysaan qaran gaaraanu nima jirtee, way dhammaato, ololay hayde, buurtii ka dega. Wixii aynu walaaqanay wuu dhammaaday, kursigiina waynu haynaa, qarankiina sidaa ummadda u difaacayso kuwii aan adeerkood haynin baa laamiyada waran oo xanaaqsan. Marka ilma adeerku qaranow, inaga daayo walaalayaal, ummaddan inoo mideeya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurtiisana haynaga kala qubina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaaraheen, war nimankani waa Gacan Libaax ku qaata oo kuwaa garanayseen, miyay isbedelaan? Waa kuwii shalay kugu sheegaya Garbahaarey, maxaad maanta uga caban? Nimaan quusahay naftiisaa quusa. Maxaad uga caban adigoo faqash iyo Garbahaarey iyo Siyaad Barre caruushiisi iyo dhashiisi baa lagugu tilmaamayay? Waa kuwii shalay kugu lahaa waa ahlu naare, maxaad maanta uga caban? Maxaad uga caban? Waxba. Haddaba qarankaaga ha ka cabana, qaranka u shaqee, iyagana haag mareen. Maxaad ku daafadaa ka doonaysaa? Ha ka cabanin, annagaa ku jecel, annagaa caaqilkaaga iyo annagaa qaranka ah. Na soo weydiiya waxaa ku shaqaynaysaan haddaad doontaan, laakiin qarankeenna sare u qaada. Inaga daaya waxan yaryar ee dadkan cadhaysan ee ciyaal baanu sirdoon gooni u qoraynaa. Markii wixii ka fashilmatayna deetna ciyaalkii kala guraya. Inaga daaya, inaga daaya dadkan cadhaysan, inaga daayo. Qarankaynu leena, dadkan cadhaysan 4 sanaa hore wayna dhaafayaane. Adigu qarankaad leeda, waxaanan ku dhaaranaya adigu inaad ka jeceshay. Adaa Xawaadle kasoo tooso inaad ka jeceshaan ku dhaaranaya. Waayo maalintii Boorama idinkala caddaatay saad u taageerayseen, iyaguna maalintii Laascaanood Garoway ka duubayeen canjalado oo ay lahaayeen 50,000 oo qof ayuu Isaaq dilo inagu caddaynaya. Canjaladaha duuban inanta yar halkan ay seexanaysay Caashaa la odhanayay. Kiibaa maanta maynu qaran kaaga sheekeeyo miyay tahay ama uu meel kaa soo eriyo? Maya. Markaa buurta Gacan Libaax waxba lagama qoro. Waxaa la yidhahdaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dad indhala dhegala oo aan soo noqonaynin. Walaalayaal, marka waxbaa ka qorinaya, inaga daaya dadkan ay islaama cusbitaalada joogaan kaga cabanayaan distida yare ay xaganayaan. Islaami baa ka cabanaya distidii islaantii dheriga ku karinaysa cusbitaalkale. Madaxweyne, buurtii Gacan Libaaxay, distida ha yare aanu karinayno noo daa. Saa idina intaad tagteen tiraadeen dhalinyaro TikTokera loo yeer, looma yeedhin. Waxa loo yeedhay dhalinyaro Garxajisa oo la doonayo xuuraan. Adigana lagugu aamini maayo habar walbaato oo reer kalaato, xuuraan lagugu aamini maayo, cadow bay ku yaqaanaan. Marka inaga daa kuwan. Miyaad adeer runta miyaan ku liqsiiyaa? Cadow baa lagu yaqaanaa, sirta qaranka lagugu aamini maayo. Inankii Cali Siciid baa meesha dhex fadhiya, xuuraankii baa dhex joogay meeshan, ciyaal yarar baa loo yeedhay.
Markii dambena telefoonna isu dirdirteena waa ku ciyaalowdeen. Deetana meeshii Arab baa lagu dhex arkay, Habara waa Ayuub, waxaan la garanaynin. Idinkaa ku ciyaaloobay oo dhex qaadeen ee qorshe yaroo damalaa loogu talagalay ee qalindaar ciyaaleed baa dhacay. Markii qalindaarkina dee fawdaa ka dilaacday, waa kayna ka yare findhicilka saad kule nabad sugid baa joogta. Markaan soo baadhayna intaasun bay ahayd ciyaal Garxajisoo arrimahan xasaasiga ammaanka loo qoranayo. Adigina markaa muwaadin matid baa lagu leeyahy. Maxaad kama dooni markaa? Ceebtii markay ku fashilantayna kaale madaxtooyada ku cashee bay ku leeyihin. Dad qaawan weeye markaa. Taasina aday ceeb mar labaad kugu tayo dee nin casho raadinaya, macashaa doonaysa markii wixii.